بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa asxaabteeda hore ila joogta iyo asxaabta cusub oo maalin walba imaaneysa. Mar walba waxaa waay qaaliyaa tihiin, qalbigeyga ayaa degan tihiin, waayo doorashadiina ayaa ku imaateen. Mahadsanideen qof walba oo kanaalkan gacan ka geysta horumarintiisa. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Soo ixsaan walba aa samaysid macnaheeda maaha in lagu gudi doono. Soo abaalada qaar dadka ma gudaan, abaalada qaarna waxaa waaye amba ixsaanada qaar ma gudmaayaan. Marka Ilaahay dartiis waxaa waa u niyeyso. Haddaad daawatid videoga, like saar. Haddii comment ama ra'yi aad qabtid, waxaa hoos noogu reeb. Asxaabtaada kaleentan waxaa waaye la share garee. Haddii taa markii kugu horeysan, waxaa subscribe inaa kusoo biirta oo familkeena oo noqdo famil weyn oo ballaaran, insha Allah. Maalin uun waxaa waa noqonayaa. Maanta waxaa ka hadlaynaa, asxaabe, xiriirada marka ay cusub yihiin. Xiriirada marka ay cusub yihiin waxaa jiro calaamado muujinayo qofkan oo ku dhahayo "Ka fiirso, ka fiirso, ceeb maaha." Xiriirada qaarse waxay ku leeyihiin "Ka joogso, ka fiirso." Yacni waxaa waa hubi, waay waa hubin kartaa. Soo xiriirkaas waa furan yahay, waa ma xiraysid. Soo waa furan yahay, waa hubinaysaa. Xiriirada qaarna waxaa waaye qofka markaa la kulanto wuxuu kuleeyahay qofka asaga, wuxuu kuleeyahay qofkii amba ayadii, labada dhinac bay noqon karaan, "Ka joogso, iga joog, aniga ma ihi, aniga qofkii adiga kugu habboonaa ma ihi." Soo qofkii ku xanuunjin lahaa ayaa ahay. Labada dhinacba, yacni dumarkii iyo raggiiba. Marka calaamadahaasiti qeyba ka mid ah ayaa mararka qaar idinkugu soo tuuraa kanaalka si aan u wada fahno oo anaga oo dhan aan isku wada barano oo khiyaanada meesha ay ugu baxdo. Khiyaanada wax qurux badan maahan, laakiin dunida inta la saaran yahay ilaa ma way jiri doonaan dad qaa'iniin ah oo xiriirada kugu khiyaano, way jiri doonaan. Laakiin mar walba oo garaadkaaga oo kobco, mar walba oo caqligaaga maxaa la kaashatid, dadka la khiyaanayo aaday u caqli badan yihiin, maa inay caqli badneen, laakiin waxaa waay caatifadii aada u sareysa caqligeena in badan amba caqligooda. Dadka caatifiyiinta in badan wuxuu kacaa markii waxaa waay jug lasii, jugtaas waxaa waay xanuun, markii la xanuujiyo ayuu kacaa. Marka xiriiradaaseti, dadkaaseti tilmaamaha ay ku siinayaan qeyb ka mid ah oo ay ku leeyihiin "Iga joog, aniga qofkii ma ahan." Kuwana waxaa waay waxay ku siinayaan "Sug" amba "Hubi." Tii hubi eh, xiriirkaas xiriir furan waayo, waa hubin kartaa, hore usii socon kartaa. Laakiin joogsi hadday imaato, hakad iyo joogsi waa sheekada. Hakad waxa waa sheekadii waa wadi kartaa, xoogaa waa nasasho amba xoogaa firaaqa u dhexeeyo. Laakiin joogsi sheekadan meeshay ku egtahay waay. Labadaas inaad kala fahantid qofka adiga aad la jaan qaadaysid oo aad rabtid inaad ka dhigatid xaaskaagii mustaqbalka, hooyadii caruurtaadii, ama aad rabtid inaad ka dhigatid saygaagii mustaqbalka, caruurtaadii aabahood, ninkaa nolosha aad la wadaagi lahayd oo guri aad la yegleeli lahayd, qof saxmiya inaa hubisid, mas-uuliyadeed adaa iskale. Mararka qaar waxaan aragnaa dadka qaar oo dacwo ka ah: "Waa lay khiyaanay, kana laygu sameeyey, kanoo igu sameeyey, kaasoo igu sameeyey." Mar khiyaanadaaseti mararka qaar waxaa waa u baahan tahay. Iga raali noqon hadalkeyga hadduu ku xanuujiyo. Soo runta waa qurux badan tahay, sooma? Runta aaday u qurux badan tahay, laakiin way xanuun badan tahay. Soo haddaan ku dhaho adoo lagu khiyaanay, khiyaanadaas waa u baahan tahay. Maha inaan ku dhahayo yacni waqtigeeda, laakiin hadda caamatan aan ka hadlayaa. Haddii waqtigaaga ay tahay adiga oo khiyaanada ay ku sugan tahayna, waxaa waaye iska qaado, waa u baahan tahay. Runta waxaa waaye lama huraan waay. Soo khiyaanadaas tii adiga wax ku baraysay oo kusoo saaraysay oo xiriirada dambe oo soo socda noloshaada tii qurxin lahayd waay. Haddii khiyaanadaas aadan marin oo casharada keliya aa qaadatid, laakiin mararka qaar ee practical u baahan tahay. Dadka qaar waxaa waay casharada waxay u baahan yihiin practical, far waaweyn in loogu qoray u baahan yihiin dadka qaar si noloshooda dambe ay u qurux badnaato. Marka ha nicin, ha diidin xanuunada ay dadka ku siiyaan marka ugu horeyso oo noloshaasoo kii ku ilbixin lahaa adi aa wax ku fahmi lahayd waay. Asxaabay, marka ugu horeyso oo qof isbartaan, waxaa mamnuuca qofka inuu ceebahaaga kuu sheego ayaa mamnuuca, rag iyo dumarba. Qofaa is aragteen, waxaa laga yaabaa qofkan inaa isku taqaaneen sawiro oo keliya. Waxaa laga yaabaa qofkan inaadan is arkin si live ah oo face to face aadan isku arkin, ama camera aad is aragteena laga yaabaa oo live aadan isku arkin. Qofkii markaa is aragtaan, soo camerada qofka markaa ku arkaysid iyo markaa banaanka ku arkaysid ee isku mid maahan dadka qaar. Oo dadka qaar sawirada markaa arkaysid, sawiradooda waxaa waay filter iyo Waxbaa ku jiro soomaha sawirkii iyo qofkii liveka warkeysid ismalaha. Way dhici kartaa kaamirada mararka qaar in xaqiiqada qofka aad ka arkaysid oo saan uu yahay oo xaqiiqa ay tahay, mararka qaarna may ay tahay. Marka qofkii aa kulantaan, haddii uu ku dhaho oo ceebahaaga kuu sheego, ceebo aa leedahay uu arko, tusaale waxaa dhici karto in jirkaaga ay leeyihiin ceebo muuqdo, laakiin adi aa qarinaysid. Maxaa la dhahaa, in dhaawac kugu yaalo kaleento aa qarinaysid, laakiin la arki karo, laakiin aa isku dayaysid ilaa xad in dadku aanay dareemin. Laakiin qofkii intuu kashifo isla markii uu ku dhahaayo, "Maxay tahay dhaawacan kugu yaalo? Maxay tahay meeshaan ansaan ka tahay?" Inuu qofkii ku dhaho, amba adoo jiis ah oo lug wax kaa gaareen oo kaleento, Ilaahay ma idin qadaro, intii dhaawacana waxaa Ilaahay ha bogsiyo, inuu ku tusiyo wixii, amba adoo cayilan oo kaleento, soo cayilka inuu ku dhaho, "Sawirkaaga waa ila dhuubneed markaan ku arkaayo," wiilkii inuu ku dhaho, "laakiin hadda qof aad u buuranaa tahay." Soo adigana buurnidii aad ka qaadaysid, xasaasiyad ama sensitive aa ku tahay, aa la dagaalamoosid aa ku jirtid. Soo waxaa waaye digniin waa qofka xiriirka marka ugu horeeyo mamnuuc waa ceebaheena aan isku sheego. Ceebaheena waqti ayaa imaanaa isku sheegayna, laakiin marka u horeysa, marka labaad, marka saddexaad maaha in ceebaheena la isku sheego. Tan kaleente oo aad ka digtoonaanaysid oo aad dhehaysid qofkan meeshaan ayaan ku joojinayaa xiriirkiisa amba xiriirkeeda, waa qofka kaaga sheekeeya adigoo isku cusub tihiin xiriirka u horeeya. Marka u horeysa aad kulantaan, labaad, saddexaad, yacni waayada isku cusub tihiin, kaaga sheekeeya xiriiradii hore oo laga soo gudbay. Xiriiradaaseti waqtigay leeyihiin oo laga sheekeeyo, waqtigay leeyihiin oo laysugu imaado, laakiin maaha markii laysku cusub yahay. Marka laysku cusub yahay isbarasho waay. Soo labadiina oo keliya ayaa isbaranaya. Waxaa soo geli karo kaleente oo ka hadli kartaan oo kaleente faamilkii ayaa soo geli kartaan xoogaa. Yacni maalmaha u horeeyo xiriirada waa in aan laysku soo bandhigin oo hore ama aan laga sheekeyn. Laakiin dadka qaar waxaa dareemeysaa inay ku faanayaan. Dadka qaar waxaa dareemeysaa inay ku faanayaan ama ay u arkaan haddii lamaanahaaga aa u sheegtid in xiriir intaas aa soo martay in digtoonow uu qaadanayo kaleente, oo wiilkii uu ku faanayo oo kuleeyahay, "Aniga intaas heblaaya lasoo socday." Mararka qaar ay noqdaan gabdhihii kuwa aad taqaanid, heblaayo iyo heblaayo heblaayo xiriir lasoo sameeyey, laakiin wax nasiib uma yeelan. Gabadhiina saasoo kaleente, niman badan oo noocaas iyo noocaas ah ayaa xiriir lasoo sameeyey. Mar walbo oo dadka isku cusub tihiin wax dabiici waay in fashalkooda amba guuldaradooda aanay kuu sheegaynin, wax caadi ah waay. Qofna ma rabo guuldaradiisa inuu ka sheekeeyo. Haddana dhalinyarada waxay jecel yihiin xiriirada guuldareysta inay ku faanaan, ayagoo oo u diraayo digniin camal. Marka qofka hadduu ku dhaho nin amba gabar, inta badan wiilashaa jecel soomaha inay ku faanaan xiriirada badan ay soo mareen. Maasha Allah, wiilasheen Ilaahay hadaysto way jecel yihiin inay ku faanaan. Digtoonow waa qofkaas. Soo qofkaas maxaa waay digtoonow? Maxaa digtoonow dhehaysaa caaliyooy? Waxaa digtoonow dhahaya qofkaas qof aamin gala ma aha, qof kalsooni aad siin kartid ama aad ku kalsoonaan kartid maha. Qof kuu diraayo message ku siinayo asaga xataa isma ogo qofkii, haddii gabadhii ay tahay haddii wiilka uu yahayba, qofka messagekaas diraayo asaga xataa isma oga messageka uu diraayo, laakiin waxaa message uu ku leeyahay, "Aniga ma ahi qof la aamini karo ama lagu kalsoonaan karo. Qof waxaan ahay sida intaasoo dad maxay ahayd aan usoo dhaafay ku dhaafi karo." Soo adiga marka waxaa laga yaabaa xiriirkeena inaanu noqonaynin mid guuleysto ama inaanu noqonin mid guuleysto. Messageka uu kuu diraayo amba fariinta uu kuu diraayo noocaas waaye, laakiin qofkii asaga ma fahamsana. Marka guuldaradaada fadlan ha ku faanin, weliba maalmaha u horeeya ha ka sheekeynin, ma qurux badna. Xiriirkiinana waxaa waaye qofka looga sheekeynayo haddii uu yahay qof, dadka waa iska dulqaad badan yihiin marka laysku cusub yahay, sooma waa iska dhegeysanayaan, waa ku dhegeysanaya. Laakiin dadka qaar waxaa waaye maalintaas aa ugu sheekeysid, dadka qaar garaadkooda koray way ku fahmayaan oo caqligooda maaha inay caqli lahayn dadka kaleente, laakiin caatafad yaa ka xoog badan. Waxay leeyihiin qofkan weli waqti sii, waa isku cusub tihiin, ee weli isbarta. Laakiin dadka garaadkooda koray oo meel dheer wax ka arkaayo oo noloshan ee wax soo bartay, lasoo khiyaanay, lasoo xanuujiyey, isla maalintaas maalinta kaleenta inay ku dhahaan ani adiga ma iswadi karno ayaa imaanaysa. Markaa jooji. Tan saddexaad oo khatarta ah waxaa oo khatarteeda leh, arrin khatarteeda leh ayaa aniga u arkaa shaqsiyan. Anaa u arka, ra'yigayga waa igu diidi kartaa waana igu raaci kartaa. Soo waxaa waaye aragtida waa la kala duwan yahay, bini aadanka qof walba meel ayuu wax ka arkaa. Tanna waxay quseysaa ee wiilasha. Inta marka ugu horeysa wiil inta isbarataan ama markii ugu horeeya ay tahay kulankiina, Kaaga sheekeynayo hantidiisii, kuu faanaayo oo ku dhahay aniga intaasaan sameeyaa, intaasaan leeyahay. Kulamada u horeeya mamnuuc waay, sababa ma qurux badna. Hantida wax lala soo shir tago oo ugu weyn ma ahan, waxaa ka muhiimsan shakhsiyadaada. Hantida muhiim waay, gabdhaha way jecel yihiin hantida, sida runta ah, runta rabbiyaa nagu jecel sooma. Hantida way jecel yihiin gabdhaha, laakiin marka u horeeyo ma aha. Marka u horeeyo waxaa waaye in hantidaada aadan ku faanin oo aadan dhihin kanaan sameeyaa, kaasaan leeyahay, kaasaan leeyahay. Marka u horeyso amba maalmaha u horeeya, kulamada u horeeya oo xiriirka qof labada qof ay sameynayaan, isbarashaa lagu jiraa, isbarasho shakhsiyadeed waay tan u horeyso. Soo waqtigii waa imaanaya ah hantidaadii ka sheekeyn lahayd. Gabar maalintii ugu horeysay aa wiil kulantaan oo ku dhaho aniga intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Soo wuxuu ku tusinayaa lacagtaas. Wuxuu aaminsan yahay mararka qaar in lacagtaas adiga ay muhiim kuu tahay. Lacagta muhiim waaye, marnaba muhiim maaha ma lagu dhahayo, laakiin wuxuu meesha ka iloobay inay jiraan waxyaabo kaleente oo gabdhuhu ay jecel yihiin, oo ah qofka shakhsiyadiisa, qofka kartidiisa, qofka suu u dhaqmayo. Kulanka koowaadna waxaa waaye kan xadidaayo. Wiil iyo gabar markay isla kulmaan, ay isbartaan, barasho wanaagsan laysdhaho oo la dhahaa maalin hebel waa kulmeynaa, ani adiga waa is arkeenaa oo la dhaho. Haddii la sheekaystiyo, haddii dad ay isku kiin bareen, si walbaa laysku bartaa nolosha. Kulanka ugu horeeya kan xadidaayo waaye xiriirkeena. Marka kulankaasayta ilaali, ha ahaado kulan nadiif ah, habka u soconaysid, socodkaaga dabiici ha ku ahaado, yacni yaysan kaa muuqanin in madaxaaga uu hoos jiro. Madaxaaga korgee, wiil haddaa tahay iyo haddaa gabar tahaybo, kor oo ma ahan oo cirka oo sanka taag ma ahan oo waaweynahay iyo arag ma ahan, dhexdhexaad, yacni inaad tahay qof isku dheelitiran inaad tusid muhiim waaye lamaanahaagii. Hadalkaagana inta badan inuu ahaado mid degan, mid caqli ku saleysan oo xigmad ku saleysan waaye. Tartiib muhiim waa. Qofkan hadda isbaranoosiin yuusan kaa qaadanin sawir xun, yaysan kaa qaadanin sawir xun. Waa filayaa daawad inaad ka faa'iideysatay cajaladan. Videogan video xigta ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tagaya adoo ku mahadsan daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw,